Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum.
Wax walba bilowga markaad u fiirisid waxay ku bilaabaan si aayar ah. In xabsi la galo wax fiican ma wax xun waay, laakiin waxay keentay wax aad u fiican inay ka dhigtay Nabi Yuusuf qof boqor ah.
Cajiib. Wax xun waay. Allah.
Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun.
Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Maxay ka dhigan tahay aayaddaas? Maxaana ka baran karnaa? Soo dhowo Sheekh Cumar.
Bismi illah, alxamdu lilah, thuma asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Aayaddan waa aayad ay tahay in qof walba noloshiisa uu u qaato sahay, sababtoo ah waa aayad qof walba uu u baahan yahay, maadaama noloshan aan la kulmayno xaalado, aan la kulmayno dhibaatooyin xanuujinaysa qalbigeena, musiibooyin ku reebaysa qalbigeena raad, xaalado cakiran ay u muuqato in badan mugdiyo.
Aad iyo aad.
Aayaddan waxayna siinaysaa iftiin, waxayna siinaysaa rajo, waxayna gelinaysaa awood. Qofka bani aadamka ah markay dhibaato ay ku dhacdo wuu isdhiibayaa, dhibkaas ayaa maskaxdiisa u sawirmayso, waxa ka dambeeya iyo siday noqon doonto mustaqbalka maba fiirinayo.
Cajiib.
Waxaa u muuqanaysaa inta yar uu ka arkay ayaa u muuqanaysa, yacnii inta weyn uma jeedo.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa in musmaar ku dhigan derbi, laakiin sawir qurux badan sawirkaas ku dhigan uu ka arkaliya musmaarkaas, laakiin sawirkaas quruxda badan oo dhanne yani uusan fiirinin. Bilowga wax yaraad arkaysaa, laakiin maxaa ka dambeeya wuun isweydiiyaa. Wax walba Abuubakar bilowga markaad u fiirisid ma qurux badna. Wax walba bilowga markaad u fiirisid waxay ku bilaabaan si aayar ah, annaga aysan nala muuqanin inay tahay sida aan rabnay
Cajiib.
ama filashadeynabo.
Sax.
Aayaddan waxayna leedahay waxaa jirto in badan oo aad wax dhibsanaysaan oo aadan jecleen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr uu ka yeelayo, bal khayrkaba ay ahaataybo waxaas aad dhibsanaysaan.
Allah. Cajiib.
Musiibada kugu dhacday, shaqada aaweysay, xanuunka aad dareemaysid, qofka yani aad kala tagteen, shilka gaariga dhacay, wax walba waxaa laga yaabaa inay dhibaato weyn u muuqato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yeelayo farajka iyo khayrka oo dhan.
Allah.
Lacalahu khayr, khayrka oo dhanba inay ku jirto arrintaas inay dhacdo.
Aad iyo aad.
Ilaahay xikmadihiisa waxay tahay wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun.
Aad iyo aad.
Waxa ka dambeeya anaga ma ogin, beri waxa dhacaya ma ogin.
Sax.
Haddaan ogaan lahayn waan si dadaali lahayn, laakiin ma ogin.
Sax.
Lidaalika ku kalsoonow rabbigaaga bay aayadan ku leedahay wayajcal Allah fiihi khayran kathiira. Ilaahay wuxuu ka yeeli doonaa waxa aad dhibsanaysid ama waxa u muuqdo inaysan qurux badnayn khayran kathiira, khayr aad iyo aad u tiro badan.
Allah.
Ma ahan hal khayr, bal khayr aad iyo aad u badan.
Badan, maa sha Allah.
Haddii maanta noloshaada aa u fiirisid inta aad nooshahay ama da'daadu ay tahay, waxaad ka dhex arkaysaa lutfullah, Ilaahay galadiisa, Ilaahay naxariistiisa in badan oo qadartiisa, yani waxyaaba badan u muuqatay.
Allahu akbar.
Imtixaana ku dhacday laga yaabaa, laakiin imtixaankaasna ku dhacday khayr inay ku ahayd, oo saacaddan shilal badan aa geli lahayd oo baabuurka yacni aad ma taqaannaa kugu dhici lahaa, laakiin imtixaankaasna ku dhacday Ilaahay kaaga badbaadiyey.
Allah.
Waddo aa mari lahayd na ka dhunta laga yaabaa, Ilaahayna ugu talagalay inaad meeshaas ka daadid oo dhibkaas uusan dhici lahayn.
Sax. Allah.
Kulli maxay ahaatay inuu Ilaahay ku qadarayo waxa khayrka ku ah, munaasibka ku ah.
Allahu akbar.
Markaad u fiirsatid qisada Nabi Yuusuf calayhi salaam, waxaad ka dhex arkaysaa waxyaabo aad iyo aad u cajiib badan. Iyo qisadii Nabi Muuse waxaad ka dhex arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabitaankiisa iyo doonistiisa iyo qof walba. Qisadii Yuusuf iyo Nabi Muuse, yani Waxayna leedahay Nabi Yuusuf tusaalahaan oo kale, qisadiis Ilahi wuxuu kaga sheekeeyey bilow la dhammaad. Nolosha qof walbane waa sidan oo kale. Waxaa kala duwan meesha aad joogtid, waxaa kala duwan sanadka, waxaa kala duwan qofka adiga aad tahay, camalkaaga adi aad samaynaysid iyo waxa aad galabsanaysid ayaa kala duwan.
Sax.
Laakiinse dhacdooyinka iyo dadaalkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ayuu kugu bedelaya.
Allahu akbar.
Casharo ayaad ku baranaysaa.
Xaqiiq.
Ilaahay qof awood badan ayuu kaa dhigayaa.
Maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa maanta in niman badan maanta oo qofka inaad shukaanstay hasaaba la wadaagtay uu kaa tagay, ama gabar saas oo kale ay kaa tagtay, laakiin kheyrkaba inay kaa tagtay ay ahayd, inay kheyrkeed qofka inuu noloshaada baneeyo. Saata u aragtid 8 bilyan qofood ee adduunka joogo quruxdooda iyo wanaagooda iyo qofka munaasibka inuu Ilaahay ku siiyo.
Maasha Allah.
Lidalika Nabi Yuusuf qisadiisa fiir, Abubakar, dulmar gaaban aan ku sameyno.
Hay.
Haddii aan ku dhaho ka waran aabbahaaga inuu ku jeclaado, wax fiican ama wax qaldan waayo?
Wax fiican waay.
Laakiin Nebi Yuusuf aabihiisa markuu jeclaaday waxay keentay in walaalihiisa ay ceel ku ridaan.
Cajiib.
In ceel aa ku dhacdid wax fiican ama wax xun waayo?
Wax xun waay.
Laakiin waxay keentay ceelkaasoo yani ku dhacay inuu aado guriga boqortooyo. Guriga boqortooyo inaa aado wax fiican ama wax xun waayo?
Wax fiican waay.
Laakiin maxaa dhacday? Maxay keentay waxaas fiican? Wax khaldan ay keentay oo ah inuu xabsi galo. In xabsi la galo wax fiican ama wax xun waayo?
Cajiib. Wax xun waay.
Laakiin waxay keentay wax aada u fiican inay ka dhigtay Nebi Yuusuf qof boqor ah.
Allah.
Lidaalika xaaladaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala mararka qaarkood adkaysi iyo awood iyo daryeel ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dhigayo si aad u badbaadid, si loo muujiyo quruxdaada, si loo muujiyo sharaftaada, si loo muujiyo kartidaada, si loo muujiyo adkaysigaaga.
Allah.
Meesha u socotid iyo meesha aad tiigsanaysid waxaa ka horeeya in adi Ilaahay uu ku sameeyo, in Ilaahay kaa dhigay qof awood badan, qof karti badan, qof in badan.
Allah.
Yani cilmiga maanta aa ujeeda Abubakar tajribo waaye, yani waa experience. Experience macquul maan qofka bani aadamka inuu helo ilaa inuu la imaado kufitaan badan, ilaa inuu in badan kufo, ilaa inuu in badan dhaco. Lidalika Ilahay wuxuu ku leeyahay hal arrin uu Ilahay ku leeyahay.
Allah. Hay.
Marka ayadan u fiirisid, wacasa an tuxibuu, yani wacasa an takrahuu shay-an, waxaa wax aad dhibsanaysa inay khayr tahay, sida Nabi Yuusuf qisadiisa.
Sax.
Wacasa an tuxibuu, waxaa jecesha inay shar ku tahay maanta, laakiinse Ilahi muxuu dhahay?
Shar ku tahay.
Wallahu yaclam wa antum laa ta. Ilaah ku kalsoonaa macneeda.
Allah.
Ilaaha xaqiiqada wax walba og,
Ilaa og wixii ku wanaagsan oo khayr ku aaday.
ku kalsoonow.
Allah. Yani mar walba markaad ducaysanaysaa dhihin keliya Ilaahayow waxaan isii waxaan.
Waxaan isii
Dadka qaar waxay dhahaan Ilaahayow Ilaahayow wiilkaas ii sahal, hadduu shar ii yahayna khayr iiga dhig.
sax
Ma fahamtay? Laakiin mar walba waxaa wanaagsan qofka markuu wax weydiisanaya Ilaahi subxaana wa tacaala in uu dhaho Ilaahayow arrintan khayr hadduu igu jiro Ilaahayow ii sahal. Yani hadhihin keliya Ilaahayow gaarigaasaa ku weydiisanaya, laakiin gaarigaas hadduu khayr igu jiro, shaqadaas haddii khayr yani uu ii yahay, waxbarashadaas khayr hadduu ii yahay, safarkaas khayr hadduu yani mar walba wixii khayr ah Ilaahi subxaana wa tacaala og u dhiibo mar walba.
caqiidadaaday toosinaysaa iyo derbiga kaaga muuqdo meel fog oo aan laga bixi karin waa meesha ku yaala albaabka oo aad kaga bixi lahayd meesha aad ku dhex jirtid,
Sax. Cajiib.
oo Ilaahay subxaana wa taala isbeddel fiican kugu siin doono, faraj kheyr badan kugu siin doono. Qalbigaa Ilaahay ku weyney. Ilaahay kheyr buu kula doonayaa, Ilaahay wanaag buu kula doonayaa. Imtixaankan hadda aad ku sugan tahay maanta waad ka bixi doontaa. Kaliya waa un inaad ka gudubtid oo mugdiga wuxuu u imaanayaa inaad nasatid, aad seexatid, caafimaadkaagay ku jirtaa. Adigana musiibooyinka iyo xaaladaha adag wax kale uma imaanayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kheyr badan kaaga dhigo, wanaag badan kaaga dhigo, faraj badan kaaga dhigo, iftiinka islaamka inuu soo daahiro oo ah nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dad badanaa waxay doonayaan nuurkaas inay baktisiyaan ama ay damiyaan, laakiin Ilaahay qadartiisa iyo kalsoonida Ilaahay, rabitaanka Ilaahay ayaa mar walba sareeya. Rabbigaas ku kalsoonow subxaanahu wa tacaala jala wacala, wuxuu ku siin doonaa waxa kheyr badan. Ilaahay xaaladaheena Iyo xaaladaha qofkana daawanaya oo dhan Ha u bedelo mid kheyr badan oo wanaag badan oo Ilaahay ha soo dejiyo wanaag iyo kheyrka.
Aamiin. Aamiin.
Dad badan waxaa jirto in badan ku dhex jiro xaalad adag, sugaya isbeddelka. Isbeddelka ila aan sugayna, maxaa loo baahan yahay? Inaan u dhaqaaqno, inaan u tallaabsano Ilaahay subxaana wa tacaala si uu keeno. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fasanuyasiruhu lilyusra. Midii fudeedkeeda daarabta in laguu fududeeyo waa inaa adiga midii fudeedka ahayd wadadeeda qaadaa. Ilahay wuu kula fududeyn doonaa, wuuna kugu hanuunin doonaa, wuuna kugu toosin doonaa, wuuna kugu bedeli doonaa. Ilahay xaaladintaasa ku bedela.
Aamiin. Jazaaka Allah khair. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam wabarakatu.